Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Maajna ay sii gelayso 18 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a hubkii ugu badnaa oo galay gacanta dowladda Ukraine iyo guul muhiim ah oo ay gaadheen ciidamada dalkaasi Ukraine. Lix dal oo ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay kulan ka yeeshaan xaaladda dalka Ukraine ee sii xumaanaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmedna waxa uu ka hadlay afgembiyadii fashilmay ee dowladda dalkaasi Itoobiya lagu sameeyey. Qiimeyn ay samaysay Qaramada Midoobay oo lagu ogaaday dalalka uu saameynta tooska ku yeeshay dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay iyadoo dagaal xoogani uu ka socdo dalkaasi Ukraine, magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay caasimadda dalkaasi Ukraine ayaa lasoo tabinayaa in ciidamada dalka Ukraine xilligan uu gacantooda galay hubkii ugu badnaa oo soo gaadha ciidamadaasi, waxaana hubkaasi uu ka kala yimid wadamada Maraykanka iyo weliba gaashaanbuurta NATO iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub iyo Asia. Hubkaasi ayaa galay gacanta ciidamada dalkaasi Ukraine, waxaana ay u muuqataa xilligan in ay ciidamada dalka Ukraine gaadhi karayaan guul muhiim ah oo ay ka gaadhaan ciidamada dalkaasi Ruushka ee duulaanka kusoo qaaday. Dagaalo dhowr ah oo ka dhacay duleedka magaalada caasimadda u ah dalkaasi Ukraine ayaa lasoo tabinayaa in ciidamada dalka Ukraine ay isticmaaleen hubkii loo soo diray iyo weliba diyaarado dagaal oo uu usoo diray dalkaasi Maraykanku, waxaana ay u muuqataa in iska caabinta ugu ballaadhan ee xilligan caasimadda dalkaasi ay kala kulmayaan ciidamada Ruushku inay ka timid hubkaasi faraha badan iyo weliba diyaaradahaasi dagaalka ee gacanta u galay ciidamada dalkaasi Ukraine. Waxaa la sheegay in gantaalo fara badan iyo weliba hubka difaaca gantaalaha ee ciidamada Ruushku ay soo ridayaan loo geeyey ciidamada dalkaasi Ukraine, islamarkaana lagu rakibay meelo ka mid ah caasimadda dalkaasi Ukraine, taasi oo caqabad xoogan ku noqotay duulaanka uu Ruushku kusoo qaaday dalkaasi Ukraine. Caasimadda dalka Ukraine ee Kyiv waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dalkaasi Ukraine iyo weliba Ruushka oo doonaya inuu magaaladaasi gudaha u galo, isagoo qabsaday Ruushku muddo kooban oo uu ku doonayay inuu ku gaadho gudaha caasimadda dalkaasi Ukraine, balse xilligan waxay u muuqataa in arrinku uu sii ballaarhanayo, iyadoo dagaalkuna uu maalinba maalinta ka dambeysa khasaarihiisuna sii badanayo. Guulaha laga gaadhayo ee ciidamada dalkaasi Ruushku ay ka gaadhayaanna ay noqotay mid gaabisa. Dowladda Ruushka ayaa xilligan ka fikiraysa istaraatiijiyadaha tan xiga ee laga qaadayo dagaalkaasi, islamarkaana waxa uu madaxweyne Putin horey ugu baaqay in wadahadal deg deg ah la yeesho, iyadoo weli wadahadaladii ay socdaan islamarkaana aanay jirin wax natiijo ah oo weyn oo xilligan ka soo baxday. Dowladda dalka Ukraine ayaa sheegtay inay ciidamadeedu gaadheen guulo muhiim ah saacadihii lasoo dhaafay dagaalo ka dhacay duleedka caasimadda dalkaasi Ukraine. Waxay sheegeen in taangiye fara badan iyo weliba qalabka dagaalka ay ka gubeen ciidamada Ruushka ee duulaanka soo qaaday, islamarkaana weli ay sii riixayaan ciidamada Ruushka. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhinaca Ruushka oo beeninaya sheegashooyinka dowladda dalkaasi Ukraine kasoo yeedhaya, balse dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya, iyadoo Ruushkuna uu qayla dhaaminayo oo uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamo dheeraad ah lagu soo daro ciidamada dalkaasi Ukraine xilligan gudaha ugu jiro, islamarkaana doonaya inay qabtaan caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv. Ruushka ayaa u muuqda inuu xilligan saarayo cadaadis fara badan magaalada caasimadda u ah dalkaasi si uu dowladda dalkaasi ka talisa xukunka uga tuuro. Balse xukuumadda dalka Ukraine ee uu hogaaminayo madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ay guulo muhiima gaadhi karaan maalmaha soo socda, islamarkaana ay isticmaalayaan hub uga kala yimid meelo kala duwan oo dunida. Waxa uu sheegay Volodymyr Zelensky inay isticmaaleen durbadiiba hub uu usoo dhibay Maraykanku iyo weliba wadamada reer galbeedka oo sidii ugu dhaqsaha badnayd ay u isticmaaleen, iyadoo baahi fara badan loo qabay gantaalaha lagu difaaco hubka ay soo ridayeen ciidamada Ruushku ee saameynta ballaadhan ku yeeshay caasimadda dalkaasi ee Kyiv, islamarkaana burburka ugu xoogan iyo weliba dhimashooyin baahsan ka geystay gudaha caasimaddaasi. Haatan aan eegno lix dal oo ka mid a wadamada dunida ayaa codsaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu fadhi deg deg ah ka yeesho xaaladda dalka Ukraine ee sii xumaanayso. Dalalkaas ayaa waxaa ka mid ah waddanka Ingiriiska, Albaniya, Faransiiska, Ireland, Norway iyo Maraykanka. Ruushku waxa uu galay dembiye dagaal, waxaanuu bartilmaameedsanayaa dad rayid ah, ayay ku sheegeen qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ergeyga joogtada ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda Ingiriiska. Waxaana uu intaasi sii raaciyey in guud ahaanba loo baahan yahay in Qaramada Midoobay xilligan ay fadhi degdega ka yeelato xaaladda dalkaasi Ukraine.
Qaramada Midoobay ayaa fadhi ay horey u yeelatay waxa ay cod ugu qaaday wadamada taageerada u haya duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine iyo weliba kuwa kasoo horjeeda, waxaana wadamada ugu faraha badan ay u codeeyeen inay guud ahaanba kasoo horjeedaan duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine Ruushku. Dagaalka uu ku qaaday dalka Ruushku dalkaasi Ukraine ayaa galay toddobaadkii saddexaad, waxaana halkaasi ka socda duqeymo xoogan iyo weliba dagaalo toos ah oo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ku dhex maraya ciidamada Ukraine oo difaaca ku jira iyo kuwa Ruushka oo weerar aan kala joogsi lahayn ku haya. In ka badan 3 milyan oo qof ayaa sidoo kale u qaxay dalalka dariska la ah dalkaasi Ukraine, waxaana xilligan la sheegay in wadamada reer Yurub ay la circirayaan qaxoonti kasoo qaxay dalkaasi Ukraine, islamarkaana waxa ay wadamada reer Yurub codsadeen in xaaladda dalka Ukraine si deg deg ah loo farageliyo. Madaxweynaha dalka Ukraine oo weli ku adkeysanaya inuu dagaalka dalkaasi Ukraine uu kula jiro Ruushku uu kasii socdo dalkiisa, islamarkaana isdifaaca ciidamada Ukraine uu ku sheegay inuu yahay mid adag xilligan, ayaa waxa uu sheegay hadal caan noqday, islamarkaana waxa uu yidhi: "Ma doonayo inaan baxsado, balse waxaan u baahanahay hub aan isaga difaaco duulaanka Ruushka uu kusoo qaaday dalkaasi Ukraine." Hadalkaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii uu Maraykanku ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky inuu isaga soo baxo dalkaasi si dagaalku uu u joogsado. Dalabka ciidamada Ruushka ayaa waxaa ka mid ah in guud ahaanba dowladda ka dhisan dalka Ukraine ay xil ka banayso, madaxweynaha Volodymyr Zelenskina uu booska isaga tago, balse guud ahaanba dowladda Ukraine iyo madaxweynaha Zelensky ayaa kasoo horjeestay damaca iyo dalabka dowladda dalkaasi Ruushku. Aan eegno Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ka hadlay afgambiye fashilmay oo dalkaasi ka dhacay muddadii uu xilka hayay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dowladda Itoobiya muddo badan la isugu dayay in xilka laga tuuro, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in xukuumaddiisu ay feejigan tahay xilligan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo xukuumadda dalkaasi hogaaminaya muddo ka badan 5 sano ayaa la kulmay dhowr isku day oo la doonayay in xilka lagaga tuuro, waxaana ka mid ahaa mid ay ciidamada dalkaasi soo abaabuleen, islamarkaana dowladdu ay si fara caaradooda kaga badbaaday. Waxaana dhowrkaasi iskuday ka mid ahaa mar ay jabhaduhu kusoo dhawaadeen caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana ay sheegeen in guud ahaanba ay doonayaan inay gudaha u galaan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Inta badan safaaradaha iyo wadamada reer galbeedkuna ay banneeyeen caasimadda, iyada oo 80% ay dunidu aamintay in halkaasi uu kasaga baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, balse rogaal celis xoog badan oo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha ayaa dib kursigiisa uu ugu ilaashaday. Haatan aan eegno qiimeyn ay sameysay Qaramada Midoobay ayaa lagu ogaaday waxyeelada uu dagaalka Ukraine ku reebay ganacsiga iyo weliba dhinacyada maaliyadda, tiknoolajiyadda iyo maalgashiga. Waxaa la ogaaday in meelaha saameynta xooggan ee dhanka dhaqaalaha uu ku yeeshay ay ka mid tahay qaaradda Afrika. Natiijada ayaa lagu ogaaday in colaadani ay sii xumaysay dhaqaalaha caalamka, iyadoo uu sare u kacay qiimaha cuntada, shidaalka iyo weliba daawooyinka bacriminta ee beeraha loo isticmaalo. Xaaladan sida xawliga ah isku beddeshay ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay inay qayladhaan ka abuurtay dalalka soo koraya, gaar ahaana kuwa Afrikaanka iyo weliba dalalka kale ee dhaqaalahoodu u hooseeyo. Saameynta dhaqaale ee dagaalkan ka dhalatay ayaa la sheegay inay gaar ahaan aada u taabatay ganacsiga, qiimaha badeecadaha iyo weliba suuqyada maaliyadda. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha saameynta xun uu ku yeeshay dagaalkani, waxaana wadamada Geeska Afrika guud ahaanba xilligan laga dareemayaa cunooyinka uu qaaliyoobay iyo weliba maciishada oo cirka isku shareertay. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.